والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Israa. Waxaa noogu soo dambaysay qaryo inaysan jirin ilaa hadday horay u jirtayna markii dulmi fashay wuxuu ahaa Ilaahay kii halaagay maalinta qiyaama ka hor, amase cadaab xanuun badan markaa la cadaabay. Arrintaana kitaab bay ku sadaraysneed. Wamaa manacanaa, nagamana mancin oo nooma diidin buu yidhi Ilaahay, an nursila, inaan u soo dirna, bil aayaati, aayaadka, ilaa an kadaba, ilaa waxaa naga manciyey, ilaa waxaan ahayn an kadaba, waxaa beeniyey, bihaa aayaadkii, alwaluuna, kuwii horeeyey, kuwii horeeyey oo kuwaa ka horeeyey aayadihii ay codsan jireen inta loo soo diro ay markaa beenin jireen. Wa aataynaa, waan siinay, Thamuuda, reer Thamuudna, annaaqata, hashii baanu siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aayad ay codsadeen ayay markaa ahaydoo aayaddii baa la tusiyey oo markaa la siiyey, mubsiratan, tii iftiimaysa xaal ay tahay, ayadoo ah tii markaa iftiimaysee markaa wax tusinaysa. Fadalamuu bihaa, way ku dulmi faleen, dulmi ayay sameeyeen oo hashii ayay qaleen oo markaa boqonta ay ka jebiyeen. Wamaa nursilu, mana dirna, bil aayaati, aayaadka buu yidhi Ilaahay, ma dirno ilaa takhwiifan, cabsigelin maahan. Annagoo ku biijinaynoo ku cabsigelinayna ayaa aayaadka lagu soo diraa, intaa inay cabsadaan, xumaanta ay ka haraan, ay towba keenaan, saasaan markaa ugu talagalnaa. Wamaa manacanaa, nagama mancin oo nooma diidin, an nursila bil aayaati, aayaadka inaan u soo dirno, ilaa an kadaba biha, waxaa beeniyey, alwaluuna, kuwii hore. Kuwaanna waxba ma dhaamaana way beeninayaan. Intaas bay aayad intaabay arrimooyin in loo sameeyey codsadaan. Dibdhiggaa laga dibdhigayoon la tusayn maxay tahay? Kuwii horeba saanoo kale intay u codsadaan ayay markaa beenin jireen. Sidaa darteed wax kaloo hadda naga manciyey ma jiree, waannu tusi karnaa, waan u keeni karnaa, waa loo hagaajin karaa. Wamaa manacanaa, nagama mancinin, an nursila bil aayaati, aayadaha inaan soo dirna, ilaa an kadaba biha, ilaa inay beeniyeen maahane, alwaluuna, kuwii markaa horeeyey. Wa aatayna, waan siinay oo waxaan ula nimid, Thamuuda, reer Thamuudna, annaaqata, hashii, mubsiratan, mubsirada ahayd, wax tusaysay oo dadka adilooyinka iyo ayadihii mucjisaadka ahaa ka mid ah, ama tii iftiimaysay xaal ay tahay. Fadalamuu biha, way dulmiyeen oo way ku dulmi faleenoo hashii ay codsadeen meeshii tibay markaa boqonta ka jebiyeen. Wamaa nursilu, mana soo dirna, bil aayaati, aayadaha. Aayadahan waa dhulgariirka, waa waxyaabaha duufaanada, waxyaabaha lamidkaa, ilaa takhwiifan, cabsigelin maahan. Waxaan dhulgariirka iyo qoraxda madoobaata iyo dayaxa madoobaada iyo intaasoo dhan waxaan ugu talagalnay takhwiif iyo cabsigelin. Dayaxa iyo qamarku waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid ah oo ma madoobaadaan axad geeridiisii noloshiisa. Haddaad aragtaanna fafsicu, salaada u degdega, towbada u degdega, xumaanta joojiya, waxyaabo fara badan oo noocaasuu Alla ugu talagalay. Waid qulnaa, wadkur, xus, id waqti qulnaa aanu niri, laka adiga, ina rabbaka, Rabbigaa, axaata, kii koobay waaye, binnaasi, dadka dhammaan. Cilmi ayuu ku koobay, ogaal ayuu ku koobay, meel ay kaga baxsan karaanna ma jiro. Wamaa jacalnaa, mana aanaan ka yeelin, alru'ya, riyada, aragtidii, allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay, ilaa fitnatan, imtixaan maahana, linnaasi, dadka imtixaan u ah. Waashajarata almalcuunata, shajaradii malcuunada ahayd lagu lacnaday ama lagu caayay filqur'aani, qur'aanka dhexdiisana ma aanan u samayn ilaa fitnatan linnaas. Wanukhawifuhum, waanu cabsigelinaynaa. Famaa yasiiduhum.
Mana u kordhinin buu yidhi Ilaahay ilaa tuqyaanan, kibir iyo qooq maahane, kabiiran ee markaa weyn. Rasuulka waa la isreeyey, micraajna markaa waa lagu sameeyey. Aragtidaa iyo ru'yadaa la sheegaya ru'yada caadiga ma ahee, waa aragti xaqiiqo ah. Saan soo tilmaannayba, subxaana aladii asraa bicabdihi, cabdihi marka la leeyahay waa ruuxdii jasadkii markaa wada socday oo wada jiray. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa rasuulka inuu ku yidhi Rabbigaa dadka wuu koobay. Waid qulnaa, xus wakhti aanu nidhi, laka adiga aan kuu dhahnay, inna rabbaka Rabbigaa axaata wuu koobay binnaasi dadka. Rabbigaa axad ka baxsanayo ka fakanaya ma jiro, cilmi ayuu kaga koobay. Wa axaata bikulli shayin cilman. Wamaa jacalna alru'ya, waa isrihii, riyadii kama aanan yeelin. Riyadan riyadii qofka uu riyoonayay qarowga ma ahee, waa aragtidii allatii araynaaka aanu ku tusinay, ilaa fitnatan linnaasi, dadka inay fitna u tahay maahan. Waa lagu fidneeyey ummadda oo in badan baa markii isrihii dhacay kibir ka sii qaaday. Qole xataa laga yaabay inay rumaysnaayeen ama shaki ku jiray oo damacsanaa inay soo galaan, kadib markaa ka sii baxay. Waayo nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga qaaday magaalada Maka, waxaa la geeyey Bayt Almaqdis jus habeenka ka mid ah, waana lagu soo celiyey. Bil baa loo socdaa, bilna waa laga soo socdaa. Bil baa loo socdaa, bilna waa laga soo socdaa. Ayadoo arrintu sidaa ay tahay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ama uu xaaladdaa ku sii tilmaamay inay arrintaa tahay arrin dadka fidna markaa u ah. Wamaa jacalna alru'ya, riyadiina kama yeelin, allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay, ilaa fitnatan linnaasi, dadka inay fitna u tahay maahane. Waayo mar allaala markii bil meel loo sii socdoo bil laga soo socdo uu nebigu yidhi gobol habeenka ka mid ahaan tegey, ku fooriya, ku qayliya, ku yidhaahda majnuun miya, dad kitaabay markaa noqdeen qayb ka mid ah. Bal Abuubakar maantuu beenin doonaaye u sheegay dhaheen. Abuubakar baa loo yimi, arrintii baa loo sheegay. Iga hubiya buu yidhi Maxamed inuu yidhi in kale, intaasaa ii daran. Hadduu Moxamed yidhi waa runtii sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed bay dhaheen noo sifayba Bayt Almaqdis. Hal hal buu ugu sifeeyey rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wamaa jacalna alru'ya, riyadiina kama aanaan yeelin ama aragtidii allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay, ilaa fitnatan linnaasi, dadka inay fidnihii imtixaan u tahay maahane. Waashajarata, geeddii almalcuunata la lacanaday, geeddii malcuunada ahayd filqur'aani, qur'aanka dhexdiisana ayadana fitnan ummadda uga dhignay. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala shajaratu zaquum. Mar allaale markuu ka sheekaynaya shajaratu zaquum waatuu yidhi innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, jaxiima salkeeday ka baxdaa. Maxamed inuu waalayaa fiiriya bay dhaheen. Ilaahiisa wuxuu tilmaamayaa geed u dhex baxaya, waa fitna ayadana. Xatirooyinka laga dhigay malaa'igta 19-ka muxuu Ilaahay yidhi? Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. 19 haddii la yidhaahdo iyo hal haddii la dhaho iyo milyan haddii la dhaho waa isku mida, imtixaan baa loogu talagalay. Ma 19 baa buu yidhi, 17 anaa ku aaday, laba isugu tagee iga qabta. Waxaasoo dhan waa imtixaan. Shajaradii malcuunada ahayd ee lagu lacanaday filqur'aani, qur'aankana fitnaan ummadda uga dhignay. Timir iyo subag intuu isku qasay Abuujahal ayuu yidhi kaalaya tasaqamu, zaquumaysta. Zaquumka uu Moxamed sheegayo waa kanaaye, zaquumka Moxamed uu sheegayo kam waaye cuna buu markaa yidhi. Waa fitnay imtixaan. Wanukhawifuhum, waanu cabsigelin, famaa yasiiduhum, mana u kordhinin ilaa tuqyaanan, kibir kabiiran oo markaa weyn maahane. Waid qulnaa, wadkur xus, id waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku dhahnay, usjuduu, u sujuuda, liaadama Aadam, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Ibliis meehe intii kale way sujuuday. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, a asjudu, ma waxaan u sujuudayaa, liman cid khalaqta aad ka abuurtay, tiinan dhoobo, dhoobodhoobay midaad ka abuurtay maan u sujuudayaa buu yidhi. Waa kibir iyo akhlaaq xumo.
Waa edebdaro iyo amar diidmo. Sidaa darteed buu Ilaahay qisadaa Nebi Aadam iyo Ibliis dhex martay wax badan Qur'aanka lagu soo celceliyaa. Sababtuna waxay tahay inay ummaddu dareento cadaawanimada shaydaanka, inay ummaddu ogaato inuu cadow aad u adag yahay, kibirkiisa heerka uu gaarayna ummadda loo tusaaleeyo. Waid qulnaa, waqti aanu niri, xus lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku niri, usjuduu, sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane. Qaala wuxuu yidhi: a asjudu, ma waxaan u sujuudayaa, liman khalaqta tiinan, midaad dhooba ka abuurtay? Qaala wuxuu yidhi haddana: ara'aytaka, waxaad iiga warantaa, haadaa midkan, alladii kaasoo karramta calaya, dushayda aad ka karaamaysay, la in akhartani, haddaad ii dibdhigto Ilaahayo, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaaro, la axtanikanna, waan jirid goynayn doonaa buu yidhi. La axtanikanna, waan dacayayn doonaa oo waxaan jirid goynayaa oon tirtiri doonaa durriyatahu, carruurtiisa, ilaa qaliilan, in yar maahane. Rabbow, haddaad ii kaadiso ilaa maalinta qiyaamo, aad naf ii xayaata ii dhaafto, anigana carruurtiisa wax waxaad iiga khabartaa ood ii sheegtaa, haadaa midkan, alladii kaasoo karramta calaya, korkayga aad ka karaamaysood iga fadli badnaysiisay, la in akhartani, haddaad ii kaadiso ood ii dibdhigto, haddii aad nolol ii dhaafta buu yidhi, la in akhartani, haddaad i akhirtood ii dibdhigta, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaaro, la axtanikanna, aniguna waan baabi'in doonaa, macaasi iyo dembi baan ku tirtiri doonaa, waan jirid goyn doonaa durriyatahu, carruurtiisii durriyadiisa, ilaa qaliilan, in yaroo iga baxsata maahan. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: idhab, bax shaytaano, faman tabicaka, kii ku raaca oo minhum ayay ka mid ah, fa ina jahannama, naarta jahannama, jazaa'ukum, abaalkiina ah, jazaa'an, abaal oo mawfuuran, dhammaystiran ayaa jahannamo idiin ah. Marka bax buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, adiga iyo in allaala inta ku raacda ogow, jahannamaa noo ballan ah. Fa ina jahannama, jahannamo ayaa jazaa'ukum, abaalkiina ahaaday. Fa ina jahannama, naarta jahannamo ayaa jazaa'ukum, jazihiinnii abaalkiina ahaaday, jazaa'an, abaal oo mawfuuran, la buuxiyey, la kaamilay oo la dhammaystiray. Meesha unbaa abaal idiin ah, meeshaasaan idinkugu talagalaye wixii ku soo raaca oo ayaga ka mid ah, hadalkaaga qaata, ku aamina, i diida, wacdigaygii qur'aankayga dhinac mara, waxa khuraafaadka aad wadata raaca, meeshaasaa inoo ballan ahee. Qaala dahab, bax buu yidhi Ilaahay, faman tabicaka, kii ku raaca oo minhum ayay ka mid ah, fa ina jahannama, naarta jahannama, jazaa'ukum, abaalkiina ah, jazaa'an, abaal, mawfuuran, dhammaystiran oo kaamil markaa ah. Wastafzis, wastafzis buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, fiijiso ama duufso, man istatacta, kii aad karto oo minhum ayay ka mid ah, bisawtika, codkaaga ku fiijiso. Mid allaala midkii aad karto adiga ka mid ahna samey buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Saa markaa raac oo markaa sameey. Wastafzis, fiijiso, duufso, man istatacta, kii aad kari karto oo minhum ayay ka mid ah, bisawtika, weliba codkaaga kula fiijisa, wa ajli, qayli, wa ajli, dhawaaq oo qayli, calayhim korkooda, bikhaylika, fardahaaga, warajilika, iyo lugleydana adeegso, lugahaagana adeegso. Washaarikhum, la qaybso, fil amwaali, maalka la wadaag, waalawlaadi, carruurtana la qaybso oo la wadaag. Wacidhum, u yaboo. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaytaanku yaboohuu u yaboohayana ma aha ilaa guruuran, kada maahana, waa quruur iyo wax been ah. Ilaah wuu idin dhaafayaa, Ilaahay waa kafuuru raxiim.
Xaalad saanay markaa tahay, war waa da'yar tahay, war iska tumi, war 40-ka ma gaarin weli. Kulli wacdigaa iyo yabooha uu samaynayo waa quruur iyo kadib. Wastafzis, duufso oo fiijiso, man istatacta kii aad karto oo minhum ayay ka mid ah bisawtika codkaaga. Wuu heesayaa, qolaa raacaya, wuu geeraarayaa, qolaa soo raacaysaa, muusig buu garaacayaa, qolaa raacaysaa. Wastafzis man istatacta minhum bisawtika codkaaga, wa ajlib qayl buu dhahay Ilaahay calayhim korkooda bikhaylika fardahaaga, gawaari iyo fardo, wix allaala wixii aad wadatid kula qayli adoo raadsanaya. Waad aragtay mararka gobol ka mida gawaari yaa inta lagu soo xiro samaacado yaa meesha magaalada lagula dhex wareegaya oo la leeyahay rawaayad baa jirtee, xaaladdu saa waaye, arrimooyin fara badan. Wa ajlib qayli calayhim bikhaylika fardahaaga iyo waarajilika lugahaagaba lugulaydaadana ku qaadso oo ku raadso oo kula qayli. Washaarikhum la wadaag fil amwaali maalka, xoolaha ribada ah waxbuu ku leeyahay, xoolaha xaaraanta lagu soo kasbay waxbuu ku leeyahay, xoolahan bisinka lagu bilaabay waxbuu ku leeyahay. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi, carruurtana la qaybso. Oo qofku mar allaale marka uu gurigiisa galayo bismillaahi haddii uu ku galo, Ilaahay magaciisa uu ku galo, shaydaanku wuu ka soo laabtaa. Haddiise bismillaahi uu dhihi waayo wuu la galaa. Cuntada markuu cunayo bismillaahi hadduu dhaho wuu ka haraa, hadduu dhihi waayo wuu la cunaa. Habeenkii markuu xaaskiisa aadaya bismillaah allahuma jannibna shaytaan hadduu akhrin waayo dhinac buu ka isticmaalayaa. Ilmaha qayb buu markaa ku leeyahay. Waalawlaadi wacidhum u yaboo, wamaa yaciduhum mana u yaboohaya ashaytaanu shaytaanka dadka uu u qaylinaya yaboohoo u yaboohayna ma aha ilaa quruuran kada maahane. Inna cibaadii addoommadayda laysa laka kuuma ahaanin oo kuguma sugnaanin calayhim korkooda sultaanun xujo, xujo aad ku baadiyayn karto mala buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Addoommadayda markuu Ilaah leeyahay wuxuu si qaasa ula jeedaa inta shaytaanka inta iska ilaalisaa asaga toos u caabuda. Inna cibaadii addoommadayda laysa kuuma ahaanin laka adiga shaytaanow calayhim korkooda kuma lihid sultaanun awood aad ku baadiyo. Waayo wakafaa birabbika, Rabbigaa ayaa ku filan wakiilan wakiil. Ilaahay waa wakiil ka ah subxaana wa tacaala. Rabbukum Rabbigiin alladii waa Allaha yusjii kaxeeya lakum adinka alfulka doomaha filbaxri badda dhexdeeda idinkula socodsiiyey, litabtaguu saad u dalabtaan min fadlihi fadligiisa, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman kii idiin naxariistee. Addoommadayda awood iyo xujaad ku baadiyeysa malihi. Wakafaa birabbika wakiilan, wakiilana Rabbigaabaa ku filan. Rabbukum Rabbigiin alladii macbuudkii waaye yusjii socodsiiyo ku kaxeeyo ku wada lakum adinka idinku socodsiiyey alfulka doomaha filbaxri badda dhexdooda. Ilaahay hadduusan socodsiin lahayn maysan ku socdeen. Litabtaguu saad u raadsataan oo ku dalbataan min fadlihi fadligiisa. Markabkiibaad waddanbadaco alwaax iyo masaamiir, lamayeeriyaalo iyo cunto, bariis iyo baasto, baabuuro iyo adduun yaad markaa ku soo dalbaysaan. Kii intaad ku soo rartaan baad waddan kale u soo diraysaan. Litabtaguu idinkoo dalbanayo raadinaya min fadlihi fadliga Ilaahay fadligiisa idinkoo raadinaya. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman mid idin naxariista. Ilaahay raxiim waaye subxaana wa tacaala. Raxmaddiisaad ku joogtaan, raxmaddiisaadna ku hesheen. Wamaa manacanaa maa naga mancin an nursila inaan dirno, wamaa manacanaa nagama mancin oo nooma diidin an nursila bilaayaati aayaadka inaan dirno ilaa an kadaba biha inay beeniyeen maahane alwaluuna kuwii horeeyey. Wa aataynaa waan siinay Thamuuda reer Thamuudna annaaqata hashii la ay tahay tii iftiimaysa ama mubsiro ahoo wax tusinaysa dadka. Fadalamuu biha way dulmiyeen. Wamaa nursilu bilaayaati aayaadkana ma soo dirin ilaa takhwiifan cabsigelin maahane. Waid qulnaa waxaad xustaa waqti aan nidhi laka adiga ina rabbaka Rabbigaa axaata binnaas dadka ayuu koobay. Wamaa jacalnaa mana aanan ka yeelin alru'yaa aragtidii Ama riyadii allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay, ilaa fitnatan imtixaan linnaasi dadka inay u tahay maahane. Waashajarata almalcuunata, shajaradii malcuunada ahayd ee lagu lacanaday filqur'aani qur'aankana kama yeelin ilaa fitnatan linnaasi maahane. Wanukhawifuhum, waanu cabsigelinay, famaa yasiiduhum, mana u kordhin takhwiifkii ilaa tuqyaanan, kibir iyo qooq maahane, kabiiran oo markaa weyn. Waid qulnaa, xus wakhti aanu ku malaa'igtii, usjuduu u sujuuda liaadama aadam, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis maahane. Qaala wuxuu yidhi ibliis: a asjudu, ma waxaan u sujuudayaa Ilaahayow, liman khalaqta tiinan, midaad carro ka abuurtay, dhiin iyo qoobo midaad ka abuurtay maan u sujuudayaa, anaaba ka fiicanoo ka khayr badane. Qaala wuxuu yidhi: ara'aytaka, waxaad iiga warantaa, haada aladii midkani karramta aad karaamaysay calaya korkayga, lain akhartani, haddaad ii dibdhigto, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaara haddii aad i akhirtana, la axtanikanna, waan jirid goyn doonaa buu yidhi, waan jirid goyn doonaayo ayagoo dhan waan tirtiri doonaa, waan dacayaysan doonaa oo dembi iyo macaasi baan ku tirtiri doonaa, ilaa qaliilan, in yar moo iga fakata maahan. Qaala dahab, bax buu yidhi Ilaahay, faman tabicaka, kii ku raacoo minhum ayay ka mid ah, fa inna jahannama, naarta jahannamaa, jazaa'ukum abaalkiina ahe, jazaa'an abaal oo mawfuuran la buuxiyo la dhammaystiray yaad ku leedihiin. Wastafzis, duufso ama fiijiso, man istadacta, kii aad karto oo minhum ayay ka mid ah, bisawtika codkaaga, waajlib qayli, oo waxaad kula qaylisaa calayhim korkooda, bikhaylika fardahaaga, wa rajilika iyo lugahaagaba, washaarikhum la qaybso oo la wadaag, fil amwaali maalka iyo waalawlaadi carruurta, wacidhum u yabooh, wamaa yacidhum, mana u yaboohaya ashaytaanu shaytaanka bani aadamka ilaa guruuran kada maahane. Inna cibaadii, addoommadayda, laysa kuuma ahaanin laka adiga calayhim korkooda sultaanun xujo, wa kafaa birabbika, Rabbigaa ayaana ku filan wakiilan wakiilnimo. Rabbukum Rabbi waa idinku socodsiiye lakum adinka alfulka doomaha filbaxri badda dhexdeeda, litabtaquu saad u dalbataan ood u raadsataan min fadlihi fadligiisa, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman, mid idiin naxariista oo naxariis badan ayuu ahaaday. Waidaa masakum aduru fi lbaxri. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.